Waxaan rabaa sida madaxweynaha jamhuuriyadduba hore uu ugu dhawaaqay ee u kaleergareeyey deegaamada ay degan yihiin nimankan shayaadiinta ee Al-Shabaab in laga fogaado guud ahaan principle-ka guud dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kasta oo nimankaasi joogaan waa inay ka fogaadaan. Waayo nimankaasi waa nooc fayrasa, waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaalaystaan. Annaguna waxaan rabnaa in shacabkuna badbaado, ayagana aan burburino haddii Alla idmo. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay guud ahaan ka fogaadaan dhulka Al-Shabaab, nimanka cadowga ay joogaan oo shayaadiinta ah, khaasatan deegaanka Ceelgod, maxaan ku yidhaahdaa, Ceelboore iyo meelaha lamida. Waxaan leenahay dadka shacabka laga bilaabo saacan, especially deegaanka Ceelgod, dadka shacabka waa inuu ka fogaado. War hooy Soomaaliyey, nimankaasi waa cadow, waxaana naga go'an haddii Alla idmo inaan burburino oo aan ka dabar jarno dalka Soomaaliya, khaasatan meeshay hadda ku sugan yihiin inaan ku burburinaa naga go'an. Diyaaradaa wax yeeshay iyo dhulkaa wax leega yeelay iyo cirkaa hadhow gamagama ama shaqay doonto. Si cad oo qeexan waxaan u sheegaynaa deegaanka Ceelgod iyo deegaanada hoos yimaado ku hareeraysan iyo kuwa la mida ee hadda uu isku soo uruuriya cadowgu in dadka shacabka ahee degan laga bilaabo saacan waxaan u caddaynaynaa inay ka fogaadaan. Dadka shacabka ah waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa adeeryaalkeen, waa ummadda aan rabno inaan ka dulqaadno shayaadiinta. Ma aha ayaga inaan nac u qabno, ma aha inaan ayaga muraad gaara ka leenahay. Waa u naxaynaa, nuxurku kaas waay. Waa u naxaynaa. Gacanteennu waxay astaahishaa inay ku dhacdo Shabaab. Gacanteenna waxaan u quurnaa inay ku dhacdo nimankaa shayaadiinta. Gacanteenna uma quurno inay ku dhacdo dad shacaba, shacab inay ku dhacdo uma quurno. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa inay ka fogaadaan. Daaqu meelo badan buu ku yaallaa. Hadday meesha daaq leedahay, dhulkana soo maroo dhan waa doog. Meelahaa kale laga bilaabo saacan inay owrtooda u rartaan oo ay ka wareegaan. Haddii aan ka burburino, Alla idmo, meesha ay dhaafaan waa xor, meeshooda ha soo degaano. Shikabayigama jiro in hadda dadka Soomaaliyeed wax uun dullaysan maaha, qof dullaysan laga weyn mayo, laakiin inaysan Shabaab la lahayn xiriir, inaysan Shabaab maanta u hayn ahmiyad waan rumaysnahay. Waxaan laakiin mar labaad carabkayga ku adkaynaya in ay la yeeshaan ooy caawiyaan dadka Soomaalida ah ee shacabka ah, ama ha ahaado kuwa hubaysan ee militarisaata la yidhaahdo, jabhadaha macnaha macawisleyda la yidhaahdo, ama ha ahaadeen dadka caadiga oo berimageydada aan hub wadan. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo fariimaha iyo intaba inay u soo gudbiyaan hay-adaha amniga, qalbigana ka nacaan haddaysan gacan ku dhufa karin markaas cadowga Soomaaliyeed oo waayo waa nimankaa shayaadiinta. Soomaaliya cadow kale ma leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.